Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 371aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, qodobkeenna ugu doorka roon maalinimada maanta waxa uu noqonayaa muddadii sanadka ahayd ee dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine, liiska ay reer galbeedku soo saareen oo ah waxay u geysteen dowladda Ruushka. Liiskaas ayaa waxa uu noqon doonaa, daawadayaal, midaanay maskaxda bini'aadanku qaadan karin. Qodobkaasoo faahfaahsan waxaynu kaga boganaynaa xagga dambe ee barnaamijka, balse marka hore aynu ku bilowno, daawadayaal, halxidhaalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa: haddiiba qaalini ku curato rati, maxaa ratigaa loogu yeeraa? Markii ugu horreysay jawaabta saxdaa waxayna siiyey shakhsiga lagu magacaabo Sayful Islaam Daahir Debey, oo isagu ka mid a ragga aalaaba inoo furo halxidhaalayaasha, waxaana uu inoo sheegay in la yidhaahdo guumis. Waxaa jira lahjada Soomaaliga dadyow kale oo ba keliya ku dara una yaqaana guumbis. Halxidhaalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxidhaalahana maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, ratiga baarqabkaa ee qooqan marka qooqu ka jabo waa maxay magacaynu ugu yeerno? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dagaalo qaraar ayaa weli la sheegaya inay ka socdaan bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk, nawaaxiga tuulada Bakhmut, oo iyadu ahayd mid labadii bilood lasoo dhaafayba laysku mari la'aa. Madaxweynaha Yukraaniyiintu maalinimadii shalay iyo maanta waxauu afkiisa ka qirtay inaanuba jirin xiriir toosa uu la samayn karo ciidamadiisa halkaa ka dagaalamaya. Markii inoogu wardambaysana waxay warbixintu sheegaysay in ciidamada Ruushka ay doonayaan inay hareereeyaan, halka halkii hore ay ka weerarayeen dhanka waqooyiga oo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dimitri Kuleba ayaa maalinimadii maanta aad warbaahinta u sheegay in dowladdiisu ka adkaatay Ruushka, maadaama xilli qaboobaadkii laga baqayey aanay wax tallaaba oo weyn qaadin ciidamada Ruushka ahi. Balse waxaynu ognahay hadalkan inuu yahay mid ka mid a hadalladii reer galbeedka, dagaalkuna uu yahay mid socda, welina weerarkii weynaa ee Ruushka la sugayo. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu diiday dowladda Ukraine sheegiddii ay sheegtay inaanay iyadu ka dambayn daroomadii maalinimadii shalay ahaa lagu weeraray gudaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay Yukraaniyiintu inay ahaayeen kuwa ka dambeeya, ayna bixin doonaan falka ay sameeyeen. Madaxweynaha dalka Belaruush oo isagoo haatan ku sugan dalka Shiinaha waxa uu sheegay in dowladdiisu 100% ay qaadatay soona dhoweynayso 12kii qodob ee dowladda Shiinuhu soo bandhigtay si loo soo afjaro colaadda ka taagan dalka Ukraine. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu warbaahinta u sheegay kulanka uu dhowaantan ka qaybgelayo ee ka dhacaya magaalada New Delhi ee dalka Hindiya inaanu la kulmi doonin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo weliba Shiinaha. Dowladda Hindiya ayaa shirkan waxay u qabatay in xal laga gaaro dhibaatada u dhaxaysa dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Haatanna dowladda Maraykanka xogeyaheeda ee arrimaha dibaddu waa mid diiday inuu la kulmo wasiiradaas. Dowladaha reer galbeedka ayaynu aalaaba ku naqaanaa, daawadayaal, inaanay ahayn kuwo nabadgelyada jecel. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahaydna waxay sheegtay inay ka hortagtay daroomo ay soo direen Yukraaniyiintu. Markan ayay sheegtay maalinimada maanta Yukraaniyiintu inay daroomada u direen gobolka Kareemiya, oo isagoo ah gobol ay Ruushku kala wareegeen Ukraine 2014kii. Ciyaartooyda Ruushka ee ciyaarta ciyaarta la yidhaahdo jesta ayaa loo ogolaaday inay ka qaybgeli karaan ciyaar sanadeedka jeesta ee qaaradda Aasiya. Dowlado badan oo qaaradda Aasiya ka tirsan ayaa hore u diidanaa in ciyaartooyda Ruushka loo ogolaado laguna ciqaabo dowladooda weerarka ay ku qaaday dalka Ukraine, balse guddiga iyagoo ciyaarta maamula waxay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan ciyaarta jeeska ee ka dhacaysa magaalada Abu Dhabi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uga digay ciidamadiisa ka dagaalamaya gobolka Donetsk, gaar ahaan agagaarka tuulada Bakhmut, inay iska ilaaliyaan jawaasiista. Waxa uu sheegay dadka Ruushka iyo Yukraaniyiinta inay yihiin kuwo aan la kala garan, isku dhaqan ah, sidaa darteedna laga yaabo Yukraaniyiin badan oo ciidamadiisa ka badiya afka Ruushka ah inay jaajuusnimo ugu yimaadaan amaba ay soo gashadaan dareeska ciidamada Ruushka oo ay soo farsameeyeen dalalka reer galbeedka ah. Waxaana uu ciidamadiisa u sheegay in looga baahan yahay dareen siyaado ah. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu amray in gebi ahaanba la duqeeyo soodimaha dowladda Ruushku ay la wadaagto Ukraine. Soodimaha ayuu sheegay inay yihiin goobaha laga soo diro daroomada Ruushka wax lagu yeelaynayo. Daawadayaal, dadyawga adduunka ayaa iyagu aragtiyahooda kala duwan ka dhiibtay kadib sanaduu Ruushku dagaal ka waday Ukraine.
Dadyow badan oo adduunkaana waxay cabbireen fikradahooda la xiriira dagaalka. Dadyow badani waxay sheegeen inaanay dowladda Ruushku ahayn sidii ay u aqoon jireen dagaalka ka hor. Dowladda Ruushka ayaa dadyow badan u aqoon jiray dagaalkan wixii ka horreeyey inay tahay dowladda iskale ciidamada ugu adag, haddiiba aanay ahayn tan labaad. Haatanse waxaa la sheegayaa inay jiraan dadyow badan oo aragtidoodaasi isbedeshay kadib markii ay sheegeen in dowladda yar oo Ukraine ay muddo sanada dowladda Ruushku ka adkaan weyday, halka dadyow badan ay taageersan yihiin dowladda Ruushka, sheegayaanna xilli hore inay gebagabayn lahayd ciidamada iyo dowladda Ukraineba, balse dowlado ka badan 120 dowladood ay dowladda Ruushka si iyo si kaleba ula dagaalamayaan, taasuna ay tahay tan diiday in Ruushku ku adkaado dagaalka Ukraine. Dadyow badan ayaa sheegay in dowladda Ruushka ugu dambeynta dagaalkan ay ku adkaan doonto, balse dowladaha reer galbeedka ay ka shaqaynayaan sidii ay dagaalka uga dhigi lahaayeen mid ku daba dheeraada si ay wax ugu geystaan dhaqaalaha Ruushka. Haddaba daawadayaal, qodobkeena maalinimada maanta ayaynu waxaynu ku falanqaynaynaa warbixin ay soo saareen dowladaha reer galbeedka ahi, ayna isku raacsan yihiin muddadii sanadka ahayd ee dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine khasaarada ay gaarsiiyeen Ruushka. Ugu horreynba waxay sheegeen 149,890 askari inay ka dileen. Tiradan ayaa waxay tahay, daawadayaal, mid aanay qaadan karin maskaxda bini'aadanka ahi. Waxayna weliba sheegeen inay jiraan 650,000 oo askari oo Ruush oo la laayay, balse aanay xaqiijin karin. Marka la isku dardaro ayay sheegayaan inay muddada sanadka Ruushka ka dileen askar ka badan 200,000 oo askari oo ah askar ay lahayd dowladda Ruushku, ahaana kuwa si wanaagsan u tababaran. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka gubeen Ruushka in ka badan 3,399 kaarayaasha dagaalka ah. Waxaanuna ognahay dowladda Ruushku inay dagaalkaas oo dhan ugu talagashay 3,000 oo kaare. Reer galbeedkuna hadda waxay sheegayaan inay gubeen tiradii Ruushku ku dagaalamayey tiro iyadu ka badan, waana mid ay maskaxdu diideyso. Baabuurta dagaalka ee qafilan ayay sheegeen inay ka gubeen in ka badan 6,638. Madaafiicda goobta artilleriga la jiida ayay sheegeen inay ka burburiyeen in ka badan 2,393. Madaafiicda casriga ee goobta ayay sheegeen inay ka baabi'iyeen in ka badan 479. Qaababka lagu difaaco ee Ruushka ayay sheegeen inay burburiyeen in ka badan 247. Waxaanuna ognahay dowladda Ruushku inay tahay tan weerarka ah, aanayna marnaba u baahnayn qaab ay cirka iskaga difaacdo. Waxa keliya ku guulaystaan ciidamada Ruushkuna waxay ahayd tan iyo markii ay dagaal ku soo qaadeen Ukraine inay 7dii maalmood oo ugu horreysaba ciidamadii cirka ee Ukraine meeshaba ka saaraan. Tanuna waa been weyn. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka burburiyeen 300 oo diyaaradaha dagaalka ah iyo weliba 288 diyaaradaha qumaatiga u kacee helikobteriska loo yaqaan. Daroomada aan duuliyuhu wadin ayay sheegeen inay ka burburiyeen in ka badan 2,055. Gantaalada qaaliga ee kruuska loo yaqaana ayay sheegeen inay kasoo dhigaan dhulka in ka badan 873. Maraakiibta iyo doonyaha dagaalkana 18. Qalabyada gaarka ee militarigu leeyahayna waxay sheegeen oo aanay magacaabin inay ka burburiyeen 230. Baabuurta iyo kuwa shidaalka qaada ayay sheegeen inay ka burburiyeen in ka badan 5,257. Daawadayaal, khasaarada intaa la eg dowlad ay gaarto oo dagaal sii waday ebid adduunka kama aanay dhicin. Waxaana hay sooyaal hayeen weliba daneeya arrimaha militariga, sidoo kalena aqoon ahaan u bartay diblomaasiyadda iyo arrimaha militariga waxyaabaha la xiriira. Inta aan buug akhrinayey ama aan qiso daba joogayna ma maqal dowlad intaa dagaal lagaga laayay welina iyadu gacan sarraynta leh. Daawada, fadlan adigoo aan dhayalsan arrintan, aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 371aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya, loo wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.